Kulamada caawa fooda la isgelin doono waxaa calanka u sida kooxaha Arsenal iyo Real Madrid. Sidoo kale kama maqna horyaalka Jarmalka oo isqabqabsi adag u dhexeeya kooxda Bayern Munich iyo kooxda hogaanka haysa ee Bayer Leverkusen. Haddaba daawade, saadaashaada kulamadaas nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Kooxda Arsenal ayaa gurigeeda Emirates kusoo dhoweyn doonta kooxda wanjalaada badan ee Brighton kulan ka tirsan horyaalka Premier League ee Ingiriiska. Wiilasha uu leeliyo macalin Arteta ayaa doonaya inay iska meyraan guuldaradii xanuunka badneed ee kasoo gaadhay Aston Villa. Madaafiicda ayaa fadhiya booska labaad ee kala sarreynta horyaalka Premier League ee Ingiriiska, iyagoona hal dhibic oo qura ka dambeeya kooxda hogaanka haysta ee Liverpool. Arsenal ayaa rajo ka sugaysa inaysan guuldarro soo gaarin Manchester United kulanka ay wajahayso Liverpool si ay dib ugu soo noqdaan fiinta ugu sarreysa ee geedka kala sarreynta Premier League ee Ingiriiska. Brighton ayaa badisay laba jeer shantii kulan ee ugu dambeysay ee ay wajahaan Arsenal, halka ay guuldareysteen laba jeer oo kale, iyagoona barbaro galay labada kooxood hal mar. Xidiga garabka kaga ciyaara Arsenal ee Bukayo Saka ayaa ku lug yeeshay 11 gool xilli ciyaareedkan, isagoona dhaliyay 5 gool, caawiyeyna 6 gool, waana xidiga goolasha ugu badan ku lug yeeshay goolasha ay dhaliyeen Arsenal. Ciyaartan oo la baasi doono 5ta galabnimo ayuu macalin Arteta doonayaa inuu cadaadis saaro kooxda hogaanka haysa ee Liverpool. Kooxda Real Madrid ayaa garoonkeeda Santiago Bernabeu ku casuumi doonta dhigooda Villarreal kulan ka tirsan horyaalka La Liga ee Spain. Madrid ayaa isha ku haysa inay dib ugu soo laabato hogaanka La Liga ee Spain kadib barbarii ay la galeen Real Betis, taas oo sababay inay Girona ka xaadiriso halka ugu sarreysa horyaalka La Liga ee Spain. Madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez ayaa garoonka Bernabeu ku casuumay daayarka lagu lacagta beelay ee Endrick, kaas oo kooxda kusoo biiri doona xil ciyaareedka soo socda. Villarreal ayaa guuldareysatay keliya hal mar shantii kulan ee ugu dambeysay ay wajahaan Real Madrid, iyagoona barbaro galay laba jeer halka ay guuleysteen laba jeer. Madrid ayaa ku bilaabatay qaab ciyaareed cajiib ah xil ciyaareedkan, iyagoona 16 kulan ay ciyaareen guuleystay 12 kulan, waxayna barbaro galeen 3 kulan, iyagoona guuldaraystay keliya hal kulan. Jude Bellingham ayaa qaadanaya xil ciyaareedkiisii ugu fiicnaa, isagoona 14 kulan oo ciyaaray dhaliyay 12 gool, wuxuuna ku raaxaysanayaa gooldhalinta horyaalka La Ligaha Spain. Haddaba ciyaartan oo la baasi doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu macalin Ancelotti doonayaa inuu dib ugula wareego hogaanka La Ligaha Spain. Horyaalka Jarmalkana waxaa xurguf aan nooceeda hore loo arag ku dhex maraysaa kooxaha Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen. Wiilasha uu hogaamiyey macalin Xabi Alonso ay 4 dhibcood oo nadiifa ka sarreeya kooxda Bayern Munich, iyagoona doonaya inay soo gabagabeeyaan 10 sano oo ay Bayern Munich ku guuleysanaysay horyaalka Bundesligaha Jarmalka. Bayer Leverkusen ayaa gurigeeda ku soo dhoweyn doonta kooxda Frankfurt, kuwaas oo 5 gool kusoo xaaqay Bayern Munich. Ciyaartanna waxaa la baasi doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Bayern Munich ay gurigeeda ku casuuntay kooxda Stuttgart saacadda markay tahay 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddaba daawade, waxaad kulamadaas oo dhan ka daawan doontaan dagalkeenna ama applicationkeenna Firsahadda. Mahadsanid.